Su-aashu marka waxay tahay, haddaad Nabi Ciise aabbala'aantiisa daraaddeed aad ugu xukunteen inuu ilaah yahay ama wiil ilaaha yahay, bal Nebi Aadamna meel geeya. Intaana niqaashkaa bilaabin, waxaan u soo jeedinayaa nasiixo ama talo u soo jeedinayaa dadka reer galbeedka ku nool, gaar ahaan laba qolo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa taxanaheennii la magac baxay Dhuux oo Dhadhami Kalaamka Rabbulcaalamiina subxaanahu wa tacaala, si aad ugu liibaanto adduun iyo aakharaba. Xalaqadani waa xalaqadii 13aad. Ii ogolaada marka koobaad shicaarkeennii caanka ahaa inaan ku bilaabo: waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Inaad cilmi iyo macrifo iyo aqoon u yeelato shayga, gaar ahaan kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku dhexal siinayaa, wuxuu ku gaadhsiinayaa kalaamka Ilaahay inaad dhuuxdo oo aada dhadhamiso. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa Suuratu Aali Cimraan. Xalaqadeennan waa awalu xiwaarin wa awalu niqaashin, xiwaarkii ugu horeeyey iyo niqaashkii ugu adkaa oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhex mara nimanka la yidhaahdo Nasaarada ama Kirishtanka loo yaqaan. Markay Nabiga u yimaadeen wafdigii reer Najraan, markay Nabiga u yimaadeen sala allah alay sl, wafdu Najraan loo yaqaan, xiwaar aada u dheer baa dhex maray. Wa min hunaa bay suuraddu soo degtay. Suuraddani marka waxay salka u dhigaysaa mowduucii aanu ku bilownay oo ahaa towxiidka, oo ahaa caqiidada, ahaa waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo uluuhiyadiisa in loo keli yeelo. Halkaasay suuraddu salka u dhigaysaa xiwaarkii dhex maray nimanka Nasaarada ah, oo xiwaar aad u adag iyo dood aad u dheer iyo niqaash aad u ballaadhan ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waana arki doonaa biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Intaana niqaashkaa bilaabin, waxaan u soo jeedinayaa nasiixo ama talo u soo jeedinayaa dadka reer galbeedka ku nool, gaar ahaan laba qolo: culummada iyo ducaadda iyo waalidiinta caruurta dhalay, inay suuraddani dib u fiiriyaan, inay suuraddani manhaj ka dhigtaan, in guryaheenna suuraddan lagu aqriyo, in caruurteenna la baro, weliba in loogu celceliyo, in weliba wakhti dheer la siiyo, weliba lagu imtixaamo, haddii shahaadaad lagu siin karana la siiyo. Maxaa yeelay meesha ay ku nool yihiin iyo waxa la barayo iskuullada laga barayo iyo xaqiiqadu ay suuraddu tilmaamayso ayaa aada iyo aada u kala fog. Xiwaarka dhex maray ama dooda dhex martay Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wafdu Najraan oo nimankii Nasaarada ahaa, xiwaarka iyo niqaashka hal qodob ayuu tooganayay, hal qodob ayaa laysku haystay: cibaadada Allah baa iska leh, laa shariika lahu subxaanahu wa tacaala, iyo Ciise ayaa wiil ilaah ah ama ilaah ah. Qadiyadaasoo qadiyadda maanta taagan ma aha, ee intaas oo dowladood oo nasaaro ah ama kirishtana oo muslimiintu ay u qaxeen, gacantana u haadiyey, soo caruurteenna laguma soo barbaarinayo oo iskuullada looguma dhigo. Saas daraaddeed baan tawjiihaadka aan markaa u bixiyey. Hal su-aal hadday jawaabteeda helaan, caruurteenna lama tashwiishinayo. Oo waa maxay? Hadday doodu tahay Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam mucjizo la yaab leh ayuu la yimid.
Sidaa daraaddeed aabbala'aan ayaa la dhalay oo aabbihii lama yaqaano, hooyadiina Maryamo binti Cimraanaa la yidhaahdaa. Haddii saa lagu doodo, waxaan leenahay arrin ka adag baa jirta. Waxaan ku jawaabaynaa arrinkaa arrin ka yaab badan baa jira. Ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Nebi Ciise mathalkiisu waa ka mathali Aadam. Weliba Nebi Ciise aabbala'aan baa la abuuray, haddee Nebi Aadam aabbala'aan iyo hooyo la'aan baa la abuuray. Su-aashu marka waxay tahay, haddaad Nebi Ciise aabbala'aantiisa daraaddeed aada ugu xukunteen inuu ilaah yahay ama wiil ilaaha yahay, bal Nebi Aadamna meel geeya. Xujada waa xujo muhiim ah in caruurteenna lagu barbaariyo, caqiide ahaan loogu barbaariyo, si ay ugu fududaato inay doodooda ay qadiman karaan, si ay ugu fududaato inay xiwaarkooda qadiman karaan, si ay ugu fududaato inay caqiidadooda ay haysan karaan, si ay ugu fududaato inay xaqa agtooda uu ka cad yahay, waxaan inta arrinka ahayna uu markaa uu baatil yahay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Doodu waa midda bilaabatay. Qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu, war ahlu kitaabow kaalaya, ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, war wax aan annaga iyo idinkaba dhax noo ah oo aanaan kala lahayn, oo idinkuna aad ku badbaadaysaan, annaguna aan ku badbaadayno, aanu iskugu imaanno. Oo waa maxay shayga? Muxuu yahay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Kelimadaan iskugu imaanayna waa kelimatu tawxiid, anlaa nacbuda ila Allah, khaaliqa koonkan abuuray ee adiga ku abuuray, ee shalay baad dhalatay, horay oomaada jirin, haddana waad dhiman doontaayoo wakhti baa lagu weyn doonaaye. Allaha awoodaalee ku abuuray, ku dili doona, ku soo saari doona, min nudfatin kaa abuuray, min calaqatin, min mudqatin mukhallaqa wagayri mukhallaqa kaa abuuray, Allahaas asagaa iskugu imaano. Taasay cadaaladdu ku jirtaa, oo yaynaan Ilaahay cid kale la wadaajinin, laa Ciisa walaa gayri, Nabi Ciise iyo keyrkii midna yaana la wadaajinin. Walaa nushrika bihi shay-an. Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Qaarkeen qaarka kale yuusan ka dhiganin ilaahyo alle keyrkii loogu dhowaado, alle keyrkii la caabudo yaanan ka dhiganin. Doodii dhex martay waxaa ka mid ahaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo qoladii wafdi Najraan. Ya ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahim? Nebi Ibraahim bay ku dhegeen. Markaasaa arrin la yaab leh la xusuusinayaa. Lima tuxaajuuna fi Ibraahim? Maxaad ugu doodaysaan Nebi Ibraahim? Maxaad Nebi Ibraahim meesha u keenaysaan? Ya ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahim wama unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdihi. Tawraad iyo injiilba asaga gadaashiis bay soo degeen. Maa lakum waliibraahim? Adinkiiyo Nebi Ibraahim maxaa idiin dhexeeya haddaad intaa garan weydeen? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasaarana ma ahayne, muslim isdhiibay buu ahaa, xaniifan toosan oo haddanana muslim oo hoggaansan ayuu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin. Waa doodii dhex martay bay ka mid ahayd. Ya ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaah? Ahlu kitaabow, maxaad aayaadka Ilaahay ugu kufraysaan wa antum tashhaduun? Waxaa kaloo lagu yidhi: ya ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatil? Waad u jeedaan xaqa iyo baatilka, maxaa iskugu dheehaysaan? Xaqa iyo baatilka maxaa iskugu daraysaan? Maxaa yeele nabiga way yaqaaneen, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday caruurtooda u yaqaaneen yay u yaqaaneen Nebi Muxamed la yidhaahdo oo Axmed la yidhaahdo inuu soo bixi doono. Maxaad xaqa iyo baatilka iskugu daraysaan? Lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaqa? Xaqa maxaad u qarinaysaan wa antum taclamuun, Idinkoo weliba og oo garanaya. Doodii dhexmartay bay ka yimid: yaa ahlalkitaabi lima tasuduuna can sabiili illah? Maxaa jidka Ilaahay aad xaqa aad dadka uga hor istaagaysaan? Lima tasuduuna can sabiili illah watabquunaha ciwajan, idinkoo weliba qallooc raadinaya, ilaa arrintu ay gaadhay almubaahala. Mubaahaladu waa maxay? Mubaahaladu waa habaar. Qul tacaalow faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum ثuma nabtahil falnajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Nabiga sal ly slam marka dambe mubaahaluu iclaamiyey, kaalaya waan habaartamaynaa buu yidhi, si aanu ugu kala baxno, Rabbina noo kala saaro keenna xaqa ku taagan. Ma annagaa hanuunsan mise idinkaa hanuunsan? U yeedha caruurtiinna, dumarkiinna, naftiinna, annagana waan u yeedhaynaa. Kadib baa waxaanu leenahay oo qof walba wuxuu leeyahay: Ilaahayow, anigu haddaana xaq ku taagnayn oo uu midkaa kale baatil, haddaan anigu baatil ku taagnahay oo kaa kale xaq ku taagan yahay, Ilaahow lacno dusha igaga tur. Habaarkaas ayuu nabigu keenay. Kadibna wafdu Bani Najraan way carareen. Amaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam, suuraddani in Suuratu Aali Cimraan lagu magacaabay ayaaba kugu filan. Bar ilmahaaga maxaa Suuratu Aali Cimraan loogu magacaabay. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Nebi Ciise qoys inuu ka dhashay baa laguu sheegayaa, sulaalo inuu ka dhashay baa laguu sheegayaa, abtir xaggaa inuu ka yimid weeye waxa laguu sheegayo. Idan qof la dhalay oo lay u taran ku yimid oo sida adiguba u tarantay, hebella u tarmay, heblaayana u tarantay, hadduu Nabi Ciise tarankaa ku yimid, kayfa yakuunu ilaahan? Sidee buu ilaah iyo wiil Ilaahay midna u noqon kara? Ilaahay lam yattakhid waladan, Ilaahay ilmo ma yeelanin, xaasna ma yeelanin. Qul huwa Allahu axadun Allahu samad. Bar ilmahaaga subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay waxaa ka nasahan yahay. Kadib baa wuxuu yidhi: ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh. War Rabbigay idinka Rabbigiin iyo aniga Rabbigayba waa Allahi, asaga caabuda, facbuduuh, hada siraatu mustaqiim. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waxay dhaheen Ilaaha laguu sheegaya waa Ciise, laakiin Nabi Ciise dhegeyso: wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iil acbudu Allaha Rabbii wa rabbakum. Wuxuu yidhi Nabi Ciise: reer Banu Israa'iilow, war Rabbigay iyo Rabbigiina caabuda. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay wax kale la caabuda abaalkiisu waa naar. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliثu halaatha. Waxay dhaheen kuwii gaaloobay Ciise saddex ilaah mid ka mida weeye. Dhegaysa hadda: wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Allaha koonkan laga caabudana ma ahan ilaa mid mooyeen. Wain lam yantahuu camaa yaquuluun, waxa ay ku dhawaaqayaan, ictiqaadinhayaan, ay diin ka dhiganayaan, haddayna ka hadhin, layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Cadaab baa taaban hayee may toobad keenaan. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu. Kadib ma almasiixu bnu Maryam ilaa rasuulu qad khalad min qablihi rusul. Ciisaha laguu sheegayo wax kale maahan ilaa waa rasuul Alla uu soo diray oo ay nabiyo ka horeeyeen. Ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Hooye ma leeyahay? Wa ummuhu sidiiqa. Hade waa Maryam binti Cimraana. Wa ummuhu sidiiq. Oo maxay samayn jireen? Kaana ya'kulaani acaam, raashin bay cuni jireen. Bal adu wax ka dheh, Ilaah laleeyahay raashin buu cunaa. Yaa subxaana Allah, subxaanahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waana been abuur Ilaahay lagu been abuuranayo subxaanahu wa tacaala. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, aan bara caruurteenna Suuratu Aali Cimraan. Qiimo badan bay ku fadhidaa, waaqican la joogo diimaha ka jira ayay tilmaamaysaa. Ilaahayna cibaadaday u khaas yeelaysaa, Nabiyullaahi Ciisena way ka beri yeelaysaa wiil Ilaahay inuu yahay iyo Alle inuu yahay subxaanahu wa tacala. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno xalaqada tan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.